Taa Ceergaabe ee maanta taagan waxaa kalena mabda' baa nabadda keena oo colaadda damiya. Geeska Afrika maanta xasarad baa ka taagan. Geeska Afrika xasaradda ka taagan yaa abuuray? Waxaa abuuray inta diidan Somaliland in la ictiraafo oy taladeeda meel mariso oo go'aankeeda ka soo hor jeeda ayaa xasaradda maanta jirta abuurtay. Kuu doonayaba ha ahaado. Caalamka dowlad kasta oo Somaliland ama Masar ciidan ha keento, qarannimada Somaliland waa la xal, waa go'aan shacbi, dee nadi uma celin karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Agasna waa 31, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama ayaa waxa uu ka hadlay markaasi xasarada gobolka ka taagan Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba waxa uu soo qaaday meelo kala duwan oo markaas Somaliland ah iyo xilliga markaasi safarka uu ugu tegay magaalada Boorama iyo gobolka Awdal ujeedadiisa ayuu sidoo kale la wadaagay shacabka reer Boorama oo si ballaaran maanta usoo dhaweeyey Madaxweyne Biixi. Dhinaca kale, magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaagna waxa uu weli markaasi kusii qulqulaya ciidanka Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba gobolada bariga Somaliland ayay kusii qulqulayaan ciidamada Somaliland. Waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in Somaliland ay keensatay markaasi hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo aada u ballaaran in maalmahanba ay ka degayeen magaalada markaasi Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasoo markaasi loo sii qaaday saanadaasi dhanka bariga Somaliland. Waxaa la arkayay markaasi gaadiid tiro badan oo guud ahaanba kusii jeeda dhanka bariga Somaliland iyo weliba deegaanada ay ka mid ka tahay Ceergaabo iyo ilaa iyo Oog ilaa Qori Lugud. Markaasi ballanqaad uu u sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi la rabaa inuu ka fulo, islamarkaana guud ahaanba la doonaya in markaasi ay ciidamada Somaliland ee aagaasi ku sugan ay helaan saanad ciidan oo aada u ballaaran si loo sugo amniga gobolada bariga Somaliland oo xilliga markaasi colaado xoogani ay ka aloosan yihiin. Dhinaca kale, waxaa weli markaasi maamulka Koonfur Galbeed ka socda mudaharaadyo lagu taageerayo wadanka Etoobiya, sidoo kalena looga soo horjeedo wadanka Masar iyo ciidamadiisa imanaya gudaha Soomaaliya. Waxaana guud ahaan arrinkani uu ku noqday khalkhal weyn iyo weliba dhibaato aada u ballaaran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir deg dega ayuu isugu yeedhay markaasi xukuumaddiisa iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka ah, isagoo tegay markaasi wasaaradda gaashaandhigga maanta. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba xaaladaha jira iyo sidoo kale xilligan culayska aadka u ballaaran ee dowladda Soomaaliya saaran iyo dhibaatada weyn iyo dagaalka dhowrka jiha ah ee dowladda Soomaaliya markaasi xilligan ay ku jirto. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba dhibaatooyinka haatan ka jira koonfurta Soomaaliya oo sii ballaadhay kadib dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday. Markii hore mushkiladda ugu weyn ee taalla markaasi koonfurta Soomaaliya waxay ahayd kooxaha argagixisada, balse haatan waxaa bilowday markaasi guud ahaanba in furimo kale ay dowladda Soomaaliya isku furtay oo furinta Etoobiya ay ka mid tahay oo wadanka kala bari joogta, iyo sidoo kale inay iska horkeeneen Masar oo markaasi iyagu aanan hore loogu arkin saaxadda Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba. Intii ay burbursanaydba lama arkin Masar. Haatan ayay markaasi iskeentay oo guud ahaanba ay ujeedooyin iyada u gaara markaasi ay u imaaneysaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay gobolada bariga Somaliland weli waxaa ka taagan xasaradii iyo weliba xiisadii xooganayd ee guud ahaanba laga cabsi qabay in dagaal uu dhex mari karayo ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidanka markaasi ama ciidan beeleedyada kala duwan ee gobolada Sool ilaa iyo markaasi Sanaag. Waxay warku tilmaamayaan in abaabul xoogan laga sameynayo deegaanada ay ka midka yihiin Laascaanood ilaa iyo markaasi gobolka Sool intiisa badan, duulaan la doonayo in lagu qaado markaasi magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale guud ahaanba goboladaasi ama gobolkaasi Sanaag. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in haatan sidoo kale Somaliland ay diyaargarow aada u ballaaran samaysay, islamarkaana maalmahanba ay Somaliland saanad ciidan oo aada u ballaaran ay uga soo degaysay magaalada Berbera, halkaasoo la doonayay in saanadan loo qaybiyo ciidanka cusub ee iman doona markaasi gudaha Somaliland ee shalay uu tababarka usoo xidhay taliyaha ciidanka militariga Somaliland, iyo sidoo kale ciidan markaasi haatan jooga gobolada bariga Somaliland ilaa iyo Og ilaa Qorilugud ilaa markaasi Sanaag ayaa loo qaybin doonaa saanadan, siday wararku markaasi nagu soo gaadhayaan. Waa saanad ciidan oo aada u ballaaran, waxaana la doonayaa in guud ahaanba haatan ay Somaliland dhisato ciidan markaasi difaac adag noqda oo markaasi xilligan doorashooyinku ay soo fool leeyihiin la doonayana in sanaadiiqdii codka iyo mashquul fara badan uu jiro deegaano badan oo ku yaala markaa bariga Somaliland la doonayo in la geeyo sanduuqyadii codka, la iskuna diyaarinayo oo cid walba Somaliland kasoo horjeeda ay isku diyaarinayso inay markaasi ka hortagto arrimahaasi. Ayaa Somaliland markaasi ay isku diyaarinaysaa guud ahaanba inay xilligan qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ay doonayso in amnigeeda ay ku sugto, islamarkaana ay u muuqataba in goor horeba loo sii digayo Somaliland In xaaladda markaasi kasoo fool leh markaa gobolada bariga Somaliland inaan ahayn mid markaasi doorashada Somaliland xilligan u muuqato inay markaasi suurtagal noqon doonto. Deegaano badan ayayna u baahan tahay Somaliland in ciidamo dheeraad ay geyso, sidoo kalena amnigooda si gaara markaasi loo sugo. Gobolka Sanaag ayaa ka mid ah iyo weliba guud ahaanba gobolka Sool qaybo ka mid ah iyo sidoo kale gobolka Caynba. Waa loo baahan yahay markaasi in xilligan ay Somaliland isku diyaariso inay markaasi difaacato ama guud ahaanba doorashada ay ka dhacdo. Doorashadan ayaana noqonaysa tii ugu adkayd ee markaasi Somaliland ay guud ahaanba xilligan gelayso. Weli magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ka taagan markaasi xiisadii, welina waxaa guud ahaanba maamulka iyo guud ahaan dadweynuhuba ay haatan isku dayayaan in magaalada aanay cid dambe ka guurin oo halkaasi lagu wada sugnaado, la wada joogo. Bandowga ayaana saaran magaalada weli, inkastoo xaaladdu maanta ay degan tahay, shalayna ay dad dhinteen, balse maanta ma jirto wax markaasi shaqaaqa ah oo hor leh oo magaaladaasi ka dhacay. Waxa ugu weyn dhibaatada abuurayeen waxay ahayd markaasi dadka guud ahaanba xilligan barakaca sameynaya ee cid walba markaasi ay shacabkuna waa iska cabsanayaan markaasi, oo waxay ka baqanayaan in halkaasi uu dagaal markaasi ku dhex helo. Marka la eego hanjabaadaha soo kala baxaya, sidoo kale ciidamada faraha badan ee Somaliland gudaha magaalada ay keentay ayaa arrimahaasi oo dhan ayaa markaasi waxay keeneen inay cabsi gasho shacabka oo ay markaasi barakaca bilaabaan. Balse maamulka magaaladu shalay waa uu hadlay, waxaana uu ugu baaqay inaanay ciidina markaasi xilligan dhibaato markaasi abuuri karin, lana guuri karin, magaaladana ay nabad noqon doonto siday rajeynayaan. Dhinaca kale, waxaa guud ahaan Koonfur Galbeed ka socday ilaa iyo maanta mudaharaadyo waaweyn oo ay dhigayaan shacabka Koonfur Galbeed oo ay kaga soo horjeedaan markaasi ciidamada wadanka Masar ee gudaha Soomaaliya imaanaya, sidoo kale ciidanka Itoobiyana ay ku taageerayaan. Waxaa la arkayay mudaharaadyo waaweyn oo markaasi ka dhacaya degmooyinka iyo gobolada kala duwan ee maamulkaasi Koonfur Galbeed oo si weyn guud ahaanba xilligan isugu dayaya inay kasoo horjeestaan ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya markaasi la rabo xilligan in ay imaadaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu isugu yeedhay saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladiisa si looga wada xaajoodo markaasi guud ahaanba arrimaha soo kordhay iyo xaaladda haatan taagan. Waxayna u muuqataa in dowladda Soomaaliya ay wajahayso cadaadis aada u ballaadhan oo markaa kaga imanaya dhanka Koonfur Galbeed iyo dhinacyo badan iyo loolan xilligan aan loo baahnayn oo ay dowladda Soomaaliya isku furtay. Furimihii ayaana ku batay dowladda Soomaaliya, wareer iyo markaasi caqabad aada u weyn ayaana xilligan ka jirta markaa koonfurta Soomaaliya. Degmada Waajid ayaa maanta markaasi ee gobolka Bakool ayaa noqotay degmadii labaad ee markaasi mudaharaad laga dhigo. Shalay waxaa looga markaasi xarunta gobolka Bakool ee Xudur in markaasi mudaharaad ay ka sameeyeen shacabku, maantana Waajid ayaa markaasi laga sameeyey. Waxaa la filayaa sidoo kale in Baydhabo iyo la gaadhsiin doono markaa magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed. Dhowr iyo tobanka degmo ee Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay waxaa guud ahaanba ay joogaan ciidamada wadanka Itoobiya inta badan ee markaasi degmooyinka markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed. Taasina waxay muujinaysaa in guud ahaanba aynan dowladda Soomaaliya xilligan markaasi looga awood badan yahay maamulkaasi Koonfur Galbeed marka la eego. Maamulo badan ayayna markaasi joogaan ciidamada dalka Itoobiya. Soomaaliya waxaa looga baahnaa in marka ay ciidamada Itoobiya iska bixiyaan oo guud ahaanba ay la wareegaan amnigooda oo guud ahaan lala wareego magaalooyinka iyo degmooyinka ay joogaan ciidamada dalka Itoobiya, in markaasi ciddii la doona la keensado. Balse haatan in dhibaatadii oo taagan, islamarkaana guud ahaan ciidamada Itoobiya ay joogaan, kooxihii argagixisada ay joogaan, ciidamadii Masarna la keeno, yaa lala dagaalamay, yaa cadow ah, yaa is haysta, yaa markaasi la kala celinaya? Guud ahaan xaaladdu way qasan tahay, halkay ku dambeysana markaasi waxaa laga dhursugayaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guud ahaanba waalida xilligan ay gashay dowladda Soomaaliya halka ay ku dambeyso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.